Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si rasmiya u gaareen furimaha hore ee dagaalka ee aagga Baliciye oo naflacaariga SNM ay u bixiyeen Balli Cumar, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay isugu hor fadhiyaan islamarkaana ay uga wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ka war helay in ciidamada naflacaariga SNM oo kaashanaya maleeshiyaad deegaanka ah ay isku dayayaan in weeraro kala duwan ay qaadaan kadib ballanqaadiyo hub iyo saanad la xiriira oo ay ka heleen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu u muuqdaa in markan uu isku dayayo in uu shidaaliyo maleeshiyaadka deegaanka oo looga adkaaday guud ahaanba qorshayaashii iyo sidoo kale tallaabooyinkii dagaal ee markii hore uu u darbay. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayay tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo in deegaanka uu saameyn xoog leh ugu yeesho, islamarkaana xaaladuhu ay noqdaan kuwo si walba u saameeyey dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Marka uu arkay in maleeshiyaadkii Habar Jeclo ay jabeen, xaaladduna ka marayso meeshii ugu hooseysay, ayaa si rasmi ah uu u qaatay go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha iyo qaabka gaarka ah ee ay u wajahayaan. Waxaana si rasmi ah uu u qaatay in uu markan haddana shidaal ku shubo. Kulan ka dhacay gudaha magaalada Burco ayaa Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday in uu ka garab istaagayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM arrimaha la xiriira gaadiidka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee shidaalka ah ee gaadiidku ay u baahan yihiin iyo saanada ciidankaba. Wuxuuse sheegay in iyaga laga rabo inay iska bixiyaan waxyaabaha la xiriira ee agabyada kala duwan ee ciidanku ay isticmaalayaan iyo cunadooda, taas oo rajo siisay Habar Jeclo iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay abaabulayso oo u muuqda markan inay isku arkaan inay heleen garab rasmiya oo ay ku dagaalami karaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isaga oo meel marinaya qorshayaashiisa inta badan u muuqda inay yihiin kuwa fashilka, ceebta iyo guuldarrada ah. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu si walba isugu dayayaa inuu u suuro geliyo qorshayaashiisa ku aadan dagaalka iyo sidoo kale hurinta colaadaha oo uu ka dhex arko cimri dherer iyo in uu sii joogi karo waqti dheer, taas oo meesha ka saaraysa nabaddii iyo sidoo kale wanaaggii deegaanka laga filayay. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya xaaladda inay noqoto mid si weyn u liidata, iyagoo sidoo kale qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, meel marinayana tallaababa tallaabada ay ka sii liidato.
Beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay duulaanka Muuse Biixi in ay garab ku siiso saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo jawaab culus ka soo saaray go'aankii beesha Habar Jeclo.
Arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanka ayaase ka dhigaya xaaladda mid si walba u liidata, fashil, ceeb iyo guuldarrana u ah.
Taangiyadii duqeymaha SSC Khaatumo u ruqaansaday saldhigyadii ugu waaweynaa Oog iyo deegaano kale ee ciidamada maamulka Somaliland.
Walow maleeshiyaadkan Muuse Biixi la soo abaabulay uuna maleeshiyaadkan gadaal ka riixayaan odayaal ka tirsan kuwa Habar Jeclo, haddana waxay u muuqataa in xaqudirirka SSC aysan waxba dhulka ka oolin, ayna u diyaar garoobeen dagaal ka culus midka rasmiga ah ee aaggaas ka taagan.
Abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo mar kale looga dhawaaqay deegaanadii ugu badnaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij wareedkan intaana guda gelin faahfaahinta.
Dagaalkaas ayaana waxa u muuqdaa inuu yahay mid gebi ahaanba saameyn ku yeelanaya nolosha iyo deegaankaba, sidoo kalena u muuqda in ay si walba xaaladuhu ugu adag yihiin dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa waxay xaaladdu muujinaysaa in si walba uu u fashilmay, u guuldaraystay, ayna dhibaato u haysato. Cilladda haysata iyo ceebta dul hoganaysa ayaana waxa ay tahay in ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu u muuqdo in xaaladdu ay ka marayso heerkii ugu liitay. Xisbiga Wadani iyo beesha iyo Garxajisba waxay si cad markanna u qaateen iyaguna go'aan iyo tallaabo rasmiya oo ah in aysan wax dambe oo doorasho ah sugi doonin, dagaalkuna uu Hargeysa ka bilaabanayo.
Haddii markan doorashada go'aan rasmiya laga gaari waayo, taas oo ay sheegeen inay tahay arrin mar walba muujinaysa nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale go'aanada liita ee naflacaariga SNM, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in mar walba la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa nidaamkan howlihiisa iyo shaqooyinkiisaba, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha, culaysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyada dul hoganaya. Naflacaarigu waxay u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in Muuse Biixi uu u arko dagaal oo keliya inuu ku joogi karo. Garxajis ayaase iyaguna sheegaya in dagaalka Muuse Biixi ay si cad ugu diyaargaroobeen una qaadanayaan go'aanka ah in dagaalku uu yahay waxa keliya ee si walba loogu wada joogi karo looguna wada noolaan karo. Arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaa ka dhigaya in fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa ay dhinacyada dul hoganayso, iyadoo la qaadanayo go'aanba go'aanka uu kasii adag yahay. Garxajis markan xaaladdu waxay u muuqataa in bannaanka ay u taallo. Waxaa Muuse Biixi ku furan dagaallo kala duwan, waxayna u arkaan inay joogaan xilligii ay si rasmiya uga faa'iidaysan lahaayeen. Ka hor markii ay buurta fuulayeen, waxaa Muuse Biixi uu haystay ciidamo badan oo joogay aagga Gooja Cadde, oo la sheegayay in mararka qaar uu isku dayay in uu dhanka Garxajis ula soo baxo, balse wixii ka dambeeyey jabkii naflacaariga SNM ka soo gaaray dhankaasi Gooja Cadde, xaaladdu waxay u muuqatay in hadba siyaabo kala duwan ay isku bedelayso, Muuse Biixina uu baylah yahay. Xitaa xubnaha Wadani waa ay fahamsan yihiin, si cad ayayna ugu sheegeen in hubkii uu ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay ugu hanjabi lahaayeen Garxajis looga soo tegay Gooja Cadde, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo dhankaas iyo naflacaariga. Xaaladahooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooduna ay mar walba u muuqanayaan inay yihiin kuwa fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa dul hoganaysa. Arrimahan ayaana mar walba muujinaya xaaladaha kala duwan ee naflacaariga, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodu qaabka ay u liitaan oo sagxadda u yaalaan, iyadoo si walba meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa waxay yihiin kuwo mar walba diiradda saaraya xaaladaha iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan, iyadoo meesha laga saarayo dhibaatooyinka gaarka ah ee Wadani uu wajihi lahaa.